Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Followda ha ka ilaawinina, share-ta, like-ta. Maayarkii degmada Taleex oo magaalada Muqdisho xoogaa maalma joogay, Axmed guddoomiye, bal waran, xaaladda ka waran.
Aad baa wanaagsan Yaasiin, waa ku salaam Yaasiin Fiite, nin weyn oo soo halgamay oo miidiyaha ku ah aqoon-yahana, wax badan dalkee dalka ka soo qabtay oo khaatimo ah. Waan ku salaamayaa saaxiib, waan ku dhowahay page-kaaga.
Ka waran magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex ee aad maayarka ka ahaan jirtay xilligii iyo xilligan, farqiga intee leg oo dhexeeya?
Xukuumad baa kasoo wareegtay, xukuumaddan Deni hadda ku noqday xilliga Cabdiweli Gaas bay ahayd. Teeramka waxaa la dhamaystay Cabdiweli Gaas baa la dhamaystay. Xukuumaddii Deni baa ka dambeysay iyo doorashada hadda dhacday. Marka muddo adigu 5 sana ah baan kasoo muuganahay. Waana degmo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo ciis ku leh, sharaf ku leh, taariikh ku leh, magac ku leh.
Intii aad maayarka u ahayd ma jiraan waxqabad aad u samaysay degmadoo muuqda?
Waxqabadadaasi way jiraan, waxaana laga arki karaa Soomaalidu way tusoo taabsiiyo. Waxaan ka qabanay waxay yaalaan miidiyaha intii taalkeega iyo karaamkeega. Xaaladda waddanku waagaa ku sugnaan waxay iska ahayd xaalad aad u adag oo laba sanadadii aan meesha joogay dhibaatooyin hore uga dhacay degmada oo ahaa dad walaalaa oo dhex taallay oo shaqooyin ah iyo waqtigaygu cusbaa waa isku beegmay. Waxaa kaloo nagu beegmay waqti abaara soo galeen 2017-kii iyo 2016-kii. Waad ogtihiin waddanka abaarta ka dhacday, waqti abaaraha buu ahaa. Labada teeranba ummadda waa la soo halgelinay, abaartaana waa Ilaahay waa ka samata bixiyey.
Ma jiraan marka riigag iyo ceelal iyo waxaad u qoteen, mise inta badan dadka abaaraha iyo colaaddii aad ku dandambayseen dhaqaalihii markaas degmada aad iyo waxyaale aad bixinayseen?
Yaasiin, horta meeshaan joogay waa Nugaal oo iyadu waxay kaga wacan tahay ceelasheedu horey u badnaayeen. Hase ahaato ceelasha lafteedu biyahoodu way yareeyaan, way wasakheeyeen. Dadaal waxaan ku sameynay ceelal fara badan oo biyahoodii ciidii xidhay inaan rehabilitation waxa la ku sameyno, aan ciidii kor uga qaadno. Ma badnaan ceelasha qodnay oo mid buu ahaa markaan ceel kusoo kordhinay degmada waqtigaas. Laakiin waxaa jiray dadka inaan u sameyno wax la dhaho biyo dhaamin, oon anaga iska maamulka degmada iska kaashanay hay'adaha caalamiga. Biyo dhaamintaasaan dadka kula soo halgelinay oo ugu geynay goobahooda. Taleexna meelaha nasiibkooda weeye oo biyahoodu waa iska Nugaalo, biyahoodu ma foga, ceelashooduna waa badan yihiin.
Ma jiraan marka guddoomiye waxyaalaha daruuriga sida hosbitaal oo kale magaaladu ma leedahay horta?
Haa, Taleex waxaa ku yaala dhakhtar ee hadda dhistay hay'adda NDA-da Norwegianka waqtigii 90 96-kii, 96-kii, 96-kii meelahaas, 97, 97-kii ay dhistay hay'adda Norwegian oo ku yaala magaalada. Waxaa jira MCHyo iyaguna ka dhisan ay UNICEF ka bixiso wixii barnaamij oo dadka lagu taakulayo, sida umulisooyinka oo dee awal dhibaata kasoo qaadi jirtay dadka miyiga iyo magaranaysaa inay ku baxaan. Marka dhakhtarkaasna waa ka dhisan yahay. Xagga dhakhaatiirta iyo caafimaadka, walow aanu ku leeyahay wax weyn baanu ka qabanay oo juhdiga waxaan saarnay waqtigaan joognay xagga abaartan juhdiga saarnay waqtiga abaaraysan bay ahayd. Laakiin xaaladda caafimaadka degmadu xaalad ka liidata maaha. MCH fara badan bay leedahay, dhakhaatiir waaweyn oo dhakhaatiir fadhiistaan ma jiraan run ahaantii. Laakiin mustaqbalka meel xarun dhakhtareed ay ku shaqeyn karaan way yaalaan.
Marka guddoomiye, magaaladu waxyaalaha daruuriga ka dhiman intii aad joogtay iyo xilliganba, maadaama waddo dheer oo soo gasho laamiyo Garowe isku xidha, ma jiraa ama meelo kale?
Waddadaas madaxweyne Cabdulla Cali Gaas waa dhagax dhigay. Waddadaasi way noogu jirtay juhdiga in waddada la gaarsiiyo laamiga. Adigu 4-tii kilomitir ugu horeysay xukuumaddii ugu dambeysay baa hadda ka fulisay magaalada dhexdeeda. Laakiin qorshihii waddada lagu dhammaystiri lahaa arrimo mashaariicdaas oo xagga maamulka iyo ka socon waayey iyo xaggii qoladii fanka bixin lahayd uu gaabkaas ugu dhacay. Laakiin madaxweynuhu waa dhagax dhigay.
Dhagax buu u muujiyey. Annagana qorshaha way noogu jirtay haddaan sii joogi lahayn, aan sii u yeelan lahayn inaan dhamaystirkeeda ka shaqeyno. Haddeerna maamulka jooga canaanku ma laho, in lagala shaqeeyo waa muhiim, laakiin waddadaasi 3 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah oo laami ah baa hadda jira.
Gudoomiye, laakiin intii hadda Khaatumo jirtay ma jirtaa magaalada taariikhiga Taleex ee caasimadii Daraawiishta wax loo qabtay ma jiraan hadda intii halkii sane Khaatumo ay jirtay?
Horta maamulka Khaatumo waxaan ka sheego haddeer dambi bay igu noqonaysaayo. Taa Khaatumo weli war kama hayo, anaa waddanka dibadiisa ku maqnaa oo dalka xog saasa kama hayo, laakiin Khaatumo haddeer inay cusub tahay oo weli aysan wax waxqabado muuqan kara aysan ka qaban, laakiin still wax Rooma laguma dhisin maalin oo maamulku waa cusub yahay, waxqabadkeedu waa gaari doonaa insha Allah. Waxayna la mid tahay degmooyinka kale, weliba ka mudan oo meeshii ugu horreysay aasaaska iyo magaca iyo haybadda karaamada maanta Khaatumo leedahay oo meesha kusoo bilaabmay weeye. Marka tan waxqabadka weli waxqabada oo degmooyinka ka hirgalay umaleyma inay wada jiraan, waxay kala mid tahay degmooyinka kale ee Khaatumo bay kala mid tahay.
Maxaad ku boorinaysaa gabagabadii dadka reer Taleex, magaalada taariikhiga oo qarnigii 19aad iyadu dhisnayd oo caasimad u ahayd ee Daraawiishtii?
Waxaan kula boorinayaa meesha Taleexahay waa meel ay indhaha caalamku soo eegayaan oo fuud kala duwan oo adduunka ay imaanayso. Intaan hadda qurbaha ku maqnaa meesha taariikhdeeda dadku aad bay u hadal hayaan in laga shaqeeyo ammaankeeda. Xataa dhaqaale wuxuu kasoo gelayaa dalxiiska iyo waxyaabaha kale.
Hay'ado waxaa jira hadda shirkado filimaanta duubo oo Turkiga ay ka mid yihiin oo leh hadda magaalada waxaan uga baahanahay inaanu filimaantii historicalkii taariikhda Soomaaliya ka duub. Arrintaas adigu wax ma qayb ma ka tahay mise?
May, arrintaas wax wara kama hayo, been Ilaahay baa caasiyey, wax wara kama hayo, laakiin arrintan historicalka ah waxay muhiim u tahay Africa oo dhan bay u tahay iyo adduunka oo dhanba. Ingiriis oo ah dowladii ugu quwadda weynaa baaba meeshan farta ku haya, cid kasta waa imaanaysa. Heer Tale waxaan leeyahay meelaha dayactirkoodana ha laga shaqeeyo, meeshana ha loo sameeyo meel wufuud imaan karto oo buugaagta la qorayo. Dadka taariikhaha historicalka ahi way booqdaan wana imaanayaan journalismada, dadka suxufiyiinta. Yaasiin Fayte, waxaan adigana kaa codsanayaa, maadaama tahay nin weriyaa oo firfircoon, taariikhda dalkaaga cid kaaga mas-uul ma aha inaad ka samayso documenti barnaamij ah oo buug leh oo film leh oo waraysi leh oo adigu maanta bulshadaada intaas aad garab ugu heliso, adoo aad kasoo qorto odayaasha iyadoo buugana aad.
Waa tahay maayar, waan yeelanaa taas, waa ku qasbannahay. Gabagabadii marka maxaad ugu dambeynta ugu baaqaysaa dadka ku dhagaysanaya, ku daawanaya, guud ahaan shacbiyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Taleex?
dadka Shacabka heer Tale waa shacab aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo xagga waxqabadka hadday noqoto hogaamin xumo unbaa hesha haddii runta la sheego, laakiin shacabka u diyaarsan dowladnimo weeye. Waxaan kula dardaarmayaa inay maamulka iyo madaxweynahaba la shaqeeyaan, tallaabo horumarana qaadaan, lana baratamaan maanta degmooyinkooda meelaha ay marayaan, tallaabo tii ka dhiran oo anagu gabnay inay maanta gaadhaan baa la rabaa. Maamulka cusubna la shaqeeyaan, guddoomiye degme iyo gole deegaan qaabka u dhismaan ay ka shaqeeyaan. Golaha deegaanka waxaa ku xiran waa muhiimadda koowaad ee priority-ga u leh degmada JPLG-ga waxaa la dhaho joint programka oo hay'aduhu kusoo dhiiradaan. Fariinta ugu culus aan raba Yaasin inaad gaarsiiso waxaa weeye si deeq-bixiyaashu ay ugu soo dhiiradaan waxay ku bixiyaan meel doorasho ka dhacday woman one vote oo ah maayarka la dooranayo, magaranaysaa. Marka councilkii inay soo dhistaan, inay horta bal xoogga saaraan ta koowaad, inay councilkii soo dhistaan, guddoomiye ku yimid dimuqraadiyad oo ay kaga beesha caalamka iyo donorska kula shaqeeyaan inay samaystaan. Taa horta talabadeeda ha qaadeen, maamulkana ha kala tashadeen oo maamulkana ha dheheen anagu gola deegaan sidana lagu dhisi lahaa la rabaa, oo cabashada ay maamulka kala dambeynta ha u gudbiyeen.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa maayarkii hore ee degmada Taleex, Axmed Rooble Ciise, oo aan waraysi kula yeeshay khadka.